Wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa beenisay warar sheegayey in xilka qaadisteeda ay sabab u ahayd khilaaf soo kala dhex galayadiiyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Saddexaadba waxaanan qabaa inay kalsooni iyo wanaag naga dhexeeyo. Waan arkayey dhallinyaro badanoo Burco igala soo hadlayay oo leh waxbaa lagugu dhuftay baa layidhi, nabar baa kugu dhacay baa layidhi, waad isdisheen baa layidhi. Xaasha, waa ceeb waxaasoo kale, yaan laydinka maqlin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa dhaqanyaqaan, hablaha lama hadlo, xitaa lama murmo. Wax allaale wixii haddaanu xitaa khalad soo jeedino markaanu golaha joogno inuu nagu raaca mooyaane weligiina lama murmin. Marka khilaafnama dhex marin, fadeexadinama dhex marin, namana dhex mari doonto Ilaahay iidankiisa.
Sidoo kale Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa ka hadashay warar maalmihii ugu dambeeyey lagu qorayey baraha bulshada iyo sidoo kale goobaha ay bulshadu ku kulanto, kuwaasi oo ka hadlayey arrin dhex martayada iyo gabadh dhallinyaro ah.
Waxay tidhi cid faamiliya oo aan haba yaraate ee ku noqonaya ma jirto. Waxaan weydiiyey, hooyo, ma balwad baad yaraanta ku yeelatay? Waa maxay sababta? Inan yar baa tahay, carruur baa tahay. Anigoo u diyaara xitaa hadday tidhaahdo haa, sidaan wax ula xallili karayo ee kale inaanu la xallilo. Waxaannu isweydiinnay inaannu xitaa Xamdo walaasheed aanu gurigeeda geyno. Xamdi soo saamay ahayn? Inaannu Xamdo walaasheed gurigeeda geyno oo aannu iyadana maalgelinta ku siino oo ay guriga ka shaqo tagto, annaguna aanu ku ilaalino. Tiina way diiday. Waxay ti ma doonayo, waxaan rabaa inaad gurigaara ii kiraysaan, isla markaana lacagta i siisaan, aan si xorriyada u noolaado. Markaasaan weydiiyey, hooyaan ahay inkastoon mas-uul qaran ahay, hooyaan ahay inkastoon mas-uul qaran ahay, dumar baan ahay. Waxa weeyaan waxa la nin reeru weyn iyo naagnaagi ka umulis midna siduu wax u og yahay wax uma sheego. Waxaan dareemi karayaa wax kasta oo qofka ehelkiisa ka fogayn karaya ayaan dareemi karaya, waayo baahidii anaaba la berbertaagan inaan kabo oo aan runtii xifdiyo, ilaaliyo. Inantii markii ay wax walba diiday, waxaan weydiiyey, hooyo, balwad miyay jirtaa baan ku idhi. Ceeb maaha, qofku dee hobbigiisu wax wuu ka heli karaa. Miyay jirtaa balwad aad leedahay? Iyada laftigeeda waannu kula maaraynaynaa oo carruurtaa noo joogtaaba balwaday wada lahaayeen, waanuna ka maarayno, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Marka sidaa aawadeed waxaan weydiiyey kelmaddaa, ma balwad baad leedahay? Way iga aamustay, haana igumay odhan, mayna igumay odhan. Waxaan ku idhi, igu dhiiro hooyadaayoo kalena hadday jirto iiga warran xaqiiqada si aan kuula daboolo. Haddii aanay jirin, soo kaxayso cid mas-uula oo anigu aan adiga kugu ilaaliyo oo aan kugu maalgeliyo.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, wararka muqbaya caalamiga Gobonimo TV.